Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wadakir faina adikraa tanfacu lmu'miniin, wma khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waqaala nabiyu sala allahu alayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ina addunya xulwatun khadira, waina allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayandur kayfa tacmaluun. Fattaquu dunya wattaquu nisa, faina awala fitnati bani israa'iila kanat fi nisa. Aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa masaajidka jaamica inagu kulmiyey si aan naftaydana aan u baraarujiyo, inaka dhexdeedana aan isku baraarujino. Maxaa yeelay, baraarujintu iyo waanada iyo naseexadu qofka iimaanka leh ee muuminka wax u tartaa. Masaajidkana ma camiro oo ma soo galo ilaa qof muumin oo iimaanna mooyaane. Sidaad masaajidka u soo camirteen waxay caddaynaysaa inaad khayr, dad khayr jecel oo khayr doonaya oo khayr badan inaad tihiin bay marka tahay. Adduunyadana Ilaahay waxa uu inoo keenay keliya inaan khayr ka qaadano. Zamankuna runtii waa zaman adag weeyaan, oo khayrkuna sii yaraanayo, sharkuna uu sii badanayo. Macnaha dadka khayrka jecel iyo dadka sharka jecel, dadka sharka jecel baa ka badan dadka khayrka jecel maanta. Niman dhallinyaro ah ayaa daraatoole markaska Alhidaaya ay ugu yimaadeen. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi: zamankan aad ku soo dhex dhacdeen ma zaman fiican oo khayr badan oo wanaagsan baa, mise waa zaman adag? Jawaab keliya markiiba soo tuureen. Waxay yidhahdeen: zaman dhib badan oo fidnad badan oo fasaad badan oo fujuur badan oo macsiyadii ay badatay oo bini aadamkii siduu ku fasaada ay dhib yar tahay weeyaan, bay yidhahdeen zamankan. Markaasaan ku idhi: dayib, kuwa innaka inaga dambeeya ee 30 sano kadib matalan iman doona adduunka, ayaguna maxay la kulmi doonaan baad u malaynaysaan? Baan ku idhi, maxay la kulmi doonaan haddii ininkii oo 19 jir ah, 20 jir ah, 15 jir ah aada qiraysaan oo leedihiin zaman dhib badan baan ku soo beeganay, zaman khayrkii yaraaday, dadkii khayrka wadayana ay sii yaraanayaan, sharkii uu batay, aalaadkii sharka bini aadamka loo soo dhex marinayana ay bateen, oo si dhib yar qofku isagu aqalkiisa joogo uu ku fasaadi karo, haddii ininkii aad qiraysaan oo leedihiin zamankan waa zaman shar badan oo fisqi badan oo fujuur badan oo macaasi badan oo asbaabta bini aadamku ay ku lumayaanna ay badatay, haddaad qiraysaan, adiga ilmahaaga maalan 30 sano kadib zamanka soo socday ilmahaagu la kulmi doono siduu noqon doonaa? Markaasay yidhaahdeen: waxaan u malaynaynaa inuu zamanku sidan uu ka sii dari doono. Anas ibni Malik radia allahu canhu ayaa dadkii muslimiintu waxay u sheegeen Xajaaj ibni Yuusuf dhibaatada ay kala kulmaan. Markaasuu ku yidhi: iska sabra, buu yidhi. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqalay inuu yidhi: zaman ma yimaado ilaa zamanka ka dambeeya ka shar badan.
Nabigeena Maxamed ahaa baan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Muxamed baan ka maqlay buu yihi arrinkaas. Sidaa ku daaya mikrofoonka, inagu ziyaadinina. Marka zamanku maaha zamanka waxaa sharka badan leh, ee waa dadka zamankaa jooga ama ayaa khayrkoogu badnaanaya ama sharkoogu uu badanaya. Marka zamanka yaan waxba ceebaynin, zamanku waa zaman Ilaahay baa caza wajalla haya, oo habeenka iyo maalinta Ilaahay baa badbedelaya. Waxba ina aadamoo zamanka ha eedayne, waa bini aadanka ayaa xumaanaya ka dhigan tahay. Waayo zamanka bini aadanka ayaa loo nisbaynayaa, sidii nabigeennu uu lahaa: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta qarnigaa aan jooga ugu khayr badan buu nebigu yidhi, haddana qarniga ku sii xiga, uma haddana qarniga saddexaad ee qarniga labaad ee ku sii xiga. Quruuntu maaha waxa khayrka badan leh, laakiin dadka jooga baa qarniga loo nisbaynaya. Zamankaa shar badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankaa jooga ayaa shar badan. Zamanku waa zaman khayr badan macnaheedu waxa weeyaan dadka zamankan jooga ayaa khayr badan. Markaasaan ku idhi, maadaama zamankan aad ku sheegaysaan zaman adag inuu yahay ood la kulanteen, 30 sano kadibna maxaad u malaynaysaan? Soo ka sii dari maayo zamanku sidan? Haa. Dayib, sharka adduunyada sharku ma uu iska imanayaa mise waa la beeraya oo dad baa beeraya? Ilaa adduunyadan Ilaahay caza wajalla waxau ka dhigay maydaan xaq iyo baatilku mar walba ay ku looltamaan, sida garoonka kubadaha banooniga lagu ciyaaro, laba ekib baa mar walba ciyaaraya, laba guruub baa mar walba iska soo horjeeda oo ciyaaraya. Adduunyadani waa garoon, Ilaahayna wuxuu dhigay xaq iyo baatil. Xaqa iyo baatilka labada qolo, kolba qoladii dadaalkeegu uu sarreeyo unba adduunyada maaragtaan ay saamayn oo dadka bini aadamkana saamayn. Dadka xaqa wada ee xaqa danaynaya ee xaqa jecel ee xaqa baranaya ee xaqa raacaya ee xaqa ku dhaqmaya hadday bataan, adduunyada xaq baa daahiraya, adduunyada khayrka ayaa kor maraya sharka. Oo waa macnuhu waa maxay? Dadka khayrka jecel ee khayrka badan ayaa biiraya oo tiradooda ayaa kafadda miisaanka taasaa cuslaanaysa, dadkii sharka wadayna markaa way yaraanayaan. Baatilka dadka ka shaqaynaya iyo junuuddiisu haddii ay naga dadaal bataan innaka, sida maantaba laynooga dadaal batay, baatilka adduunyada ku fidaaya, dadka baatilka noloshooda galaaya, qalbigaa baatilka ka galaaya, baatilka qalbigooga galaaya, maskaxdooda baatilka ayaa degaaya, aqaladoodana baatilka ayaa galaya. Baatilka ayaa wada baatilka marka Ibliis iyo shayaadiintiisa iyo gaalada iyo munaafiqiinta. Xaqana ayaa wada, xaqa Ilaahay baa wada, oo ambiyada Ilaahay xaqa u soo dhiibay. Haddana culammadu waa warahatu alambiyaa, suma dadka muslimiinta ee ducadda ee dadka khayrka baraya, khayrka u sheegaya, waxay ka shaqaynayaan siduu xaqu mar walba u sarrayn lahaa. Waana sunnat Allahi fi lkown. Labadaa qolo, kolba qolada dadaalkeegu uu sarreeyo ayaa waxay aaminsan yihiin ay doonayaan ayaa adduunka ku fidaya. Ogow, khilaafadii Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah, Mucaawiya magaalada Dimashq la yidhaha waxaa waali ka ahaa Abudardaa. Abudardaa buu warqad u soo qoro, wuxuu ku yidhi: Abudardaayow, magaalada aad ku nooshahayd, waaliga aad amiirka aad ka tahay ee Dimashq, dadka maaragtaan ee fusaaqda ee bilaa salaada ee bilaa cibaadada ee macsiyadda maaragtaan u ku dhiiran ee khayrkoodu uu yar yahay, qaa'imada warqadda igu soo qoro ii keen buu ka yidhi. Magaalada Dimashq maalinkaa uu Mucaawiya talada ummadda u hayay ee Abudardaana uu ka ahaa amiirka uu ka ahaa, waxaa la yidhi dadka ku nool cadada sukaan fii madiinati Dimashq waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan oo qof baa ku noolay baa layidhi. Magaalada 3 milyan oo qof ay ku nooshahay ayaa dadka fusaaqdu ay yihiin dad fara ku tiris oo la tirin karo. Maanta anigiiyo adiga xaafadda aan degannahay, haddii lagaa yidhaahdo inta tukata iyo inta aanan tukan, labadaa qaybood inaad qaa'imad ka soo samayso, midee kuu fudud? Jawaabtu waa maxay? Maxaa odhanaysaa? Inta aanan ka tukan xaafaddaa degan tahay iyo inta tukata, inta dhallinyarta masaajidda ku xidhan ee diinta jecel ee diinta danaynaysa Iyo inta masaajidda aan ku xidhnayn ee balaayo buug iyo balaayo tuub iyo balaayo maaragtaanay balaayo toob, maxaa tiraa TikTok, anu balaayo toob, balaayo buug iyo balaayo tuub, saddexdaa balaayo ay lagu furan maanta. Saddexdaa balaayo. Labadaa qaybood haddii lagaa yidhahdo xaafaddaad ku nooshahay, dhallinyarada iyo dadka masaajidka ku xidhan iyo dadka maskiidkii khayrka aanan ku xidhnayn, inaad soo qorto midkee kuu fudud haddii lagu yidhahdo, maxaa kuu fudud? Inta khayrka samaysaa fudud, inta tukataa fudud in la soo qoro. Mucaawiya wuxuu ka dalbayaa Abu Dardaa Dimashq cadadka maaragtaane fusaaqda, dadka bilaa cibaadada ama macaasida badan leh ee fisqiga lagu yaqaano, qaa'imaddaa ku soo qor buu ka yidhi. Abu Dardaa uu yaabay, Allah raalli ka noqdee, maa lii walifusaaqi ahla Dimashq buu yidhi, aniga iyo fasaqada Dimashq ku nool maxaa i baray buu yidhi, anu halkeen ka garan, xageen ka keena, ma anigaa aqaana. Inankiisii baa maqlaaya, wuxuu arkay aabbihii arrintu inay ku culus tahay, amiirkii mu'miniintuna war buu ka sugayaa. Yarkii uu dhalay Abu Darda ayaa yidhi, aabba waxba ha dhibsan buu yidhi, anaa shaqadaa qabanoo soo qoraye. Markaasuu, aabba adiga ayaa ku baray fusaaqda Dimashq ku nool, marba haddaad tidhi waan aqaanaa, ka mid baa tahay, qaa'imadda magacaaga ku soo diray buu ka yidhi. Ficlan mana qorin baa layidhi. Limaada? Saxaabada curfiga lagu yaqaano dadka ceebtooda inay sheegaan ma ahayn. Waxaa curfigoogu wuxuu ahaa ummadda inay asturaan. Waxaan ka wadaa xaqu markuu dadkiisu u dhaqaaqaan ee dadkiisu ka fikiraan ee dadkiisu ay bartaan ee dadkiisu ay jeclaadaan ee dadkiisu ay ka shaqeeyaan, dadka khayrka jecel baa kor maraya, dadka sharka wadana fara ku tiris bay noqonayaan. Hadda iminka waa laynaga badan yahay, soo maha? Waa lagaa badan yahay. Maxaa lagaaga batay? Dacwaddii baatilkaa sarraysa ka dhigan tahay markaas, dacwaddii xaqa way seexatay maanta. Lidaalika nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa waxa uu ka bilaabay yeedhis buu ka bilaabay inuu ummadda u yeedho. Xaqa waxa uu ka bilaabay card dadka inuu xaqa u bandhigo. Xaqa waxa uu ka bilaabay ummadda xaqa inuu baro. Xaqa waxa uu ka bilaabay nin allii ninkii muslima inuu u isticmaalo xaqa inuu ka shaqeeyo. Markaasaa xaqu mujtamacii oo dhan buu gaadhay si dhib yar, muddo yaroo kooban. Madiinat almunawara Nebi Maxamed oo aanan tegin ayay aqal walba diinta islaamku gashay, ayadoon masaajidna laga dhisin, madrasadna aanan laga dhisin, malcaamad qur-aanka lagu bartana aanan laga dhisin, ayaa xaqu guri walba galay magaalada Madiina, ayadoo nabigeennu uunan tegin sal alla alay wasalam. Ayaana sabab u ahaa Ansaar markay islaameen ee dadkoogiina Ilaahay u diyaariyey xaqa inay qaataan, waa kuwii nebiga intay u yimaadeen ku yidhi dadkii reer Madiina, nebi Allow, inay islaamaan bay rabaan, diintii bay u soo jeesteen, hadda waxaan rabnaa cid inaad cid annaka nagu darto oo deedna qofkaas uu diinta islaamka bara dadkaas. Markaasuu nebigu ku daray Muscab bin Cumeer buu ku daray Almuqri, nin dhallinyaro ah oo intii Maka la joogayna raggii nebiga ag joogay diinta nebiga ka baranaya ee nebiga calayhi salaatu wasalaam baxalka ka reebay nin ka mid ah ayuu nebigu yihi, Muscab baan igu daray, Muscab qaata buu ka yidhi. Muscabna ayuu ahaa Muscab intuunan islaamin ka hor nin ka qurux badan oo ka dhar qurux badan oo ka xarrago badan magaalada Maka kumuusan noolayn baa la yidhi. Bal naanaystiisa waxaa la odhan jiray fatan Quraysh, wiilka dhallinyarada Quraysheed ay leedahay baa loogu magac dari jiray. Yani waxaa laga soo qaaday Quraysh inay wiil kaleba aysan lahayn ilaa Muscab binu Cumayr mooyaane, waayo hooyo xoolala ayaa dhashay, hooyo lacagleya ayaa dhashay. Deedna dharka uu ku xidha magaalada Maka Shaam baa looga keenayey, kabaha uu ku xidho ku labisto Shaam baa looga keenayey. Uu islaamay, markaas hooyadii ka hadhi weydii tidhi, biyana cuni maayo, baadna biyana cabi maayo, baadna cuni maayo, hadhna istaagi maayo ilaa diinta Nabi Maxamed aad ka soo noqotid mooyaane. Markaa buu hooya macaanay, Orodoo harkaagana iska gal oo harka ku noqo, biyahaagana iska cabo, baadkaagana iska cun. 100 nafood haddaad yeelato midba mar halka ay kaaga baxdo, diinta islaamku tuwaan ka soo noqonaya maaha nabigu. Mabda islaamnimadu weka waxay ka ahayd iimaan iyo sidq iyo caqiiday ka ahayd. Dabaysha kolba dhinac uma qaadayn iyaka. Mar hadday iimaanku qalbigooga uu galo, Ilaahay baa u markhaati kacoo yidhi: alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay baa kelmadda qalbigooda ku sugay. Maxaa qalbiga kelmadda qalbigooga, maxaa kelmadda tawxiidka loogu sugay? Laanna waxa loogu sugay baa Ilaahay yidhi kelmaddaas xaq bay u yeesheen, ahelkeedana way haayeen. Ahlu laa ilaaha ila Allah, innakan Allah inaga dhiga dee. Kelmaddaas sidee ehelkeega u haayeen iyaku? Waxay amartay la yimaadeen, waxay ka reebtayna way ka reebtoomeen. Wixii macruufee shareecaddu ay fartayna way la yimaadeen, wixii munkaree shareecaddu ay ka reebtayna way ka joogsadeen iyaku. Shareecaddu waa nolol weeyaan, maaha iska nolow maaha, waa nolol lagu leeyahay sidaa u nolow. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, salaadda keliya maaha bay culimmadu leeyihiin, waa nolosha oo dhan weeyaan. Man ataacanii dakhala aljanna wa man casaanii faqad abaa. Waa maxay? Haddaad nolosha Nebi Maxamed qaadata jannaad gashay, haddii nolosha Nebi Maxamed aad qaadan weyda adaa iska diiday, jannadii bay ka dhigan tahay. Marka salaadoo keliya maaha waxay nebiga kaga daydeen, noloshoo dhan bay nebiga kaga daydeen. Waayo kelmadda ehelkeyga may noqon, waxay ku noqdeen kelmadda ehelkeyga waa maxay? Wixii kelmaddaasi fartay oo dhan bay la yimaadeen, waxay kelmaddu ka reebtayna way ka hadheen iyagu. U islaamay Madiina nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam. Sabab wuxuu u noqday magaalada Madiina inuu aqalaqal iyo qoys qoys uu qur-aanka baro dadka, iyadoonan masaajidna laga dhisin, macaahid iyo madaarisna magaalada Madiina ay lahayn, ayaa diinta iyaku saxaabadu maqsad hadaf bay u arkeen, hadaf nololeedkooga, deedna si dhib yar bay diinta ummadda u gaadhsiinayeen. Markii Madiine la soo hijrooday ee nebigu Madiine u yimid calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu nebigu arkay Muscab binu Cumayr oo maaragtaanay maro intay ka googo'day dildillaacday maro kale ku karkaray, weliba badhankii intuu ka go'ayna qodax uga dhigay maaragtaanay badhan. Markaa buu nebigu iska dhilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib oo nabiga ag fadhiya sal alla alay wasalam ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, maxaad aragto? Wuxuu yidhi: Muscab bin Cumayr maanad arkayn buu ku yidhi. Undur, yaag nolosha ku nool yahay maanad arkayn, dhar la'aan, nafaqa la'aan, dhar la'aan, dharkii intuu ku dul googo'ay ayuu maradii maro kale ku rakacday, badhan ma leh, waxa uu badhan uga dhigay maaragtane qodax buu badhan uga dhigay. Markaa buu nabigu uhi: waxaan xasuustay intuusan islaamin noloshii uu ku noolaa, tanacumkii, dharkii uu qaadan jiray, raaxadii uu ku jiray baan xasuustay. Noloshaana iyo nolosha maanta uu ku nool yahay baan eegay, noloshii uu ka yimiday iyo noloshan uu yimiday baa isku ekayn, laakiin noloshan hadda uu ku jira Muscab Ilaah iyo rasuulkiisa raalli kaga abu rasuulku yidhi. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum. Dad way dhinteen, adduunyada way ka tegeen, laakiin siiradii wanaagsanayd ay kaga tegeen caalamka way taallaa, way qoran tahay. Dhaqankoogii baa qoran, hadalladoodii baa qoran, siiradoodii baa qoran, suluugoogii baa qoran. Dadna maanta way kula nool yihiin, waxay qiime leeyihiinna ma jirto. Way nool yihiin, iska nool yihiin, dhar fiican buu sitaa, aqal fiican buu degan yahay, gaadhi fiican buu wataa, bakhaarro waaweyn buu leeyahay, adduunyo badan buu kala rogaayo kala dedejiyaa, laakiin laysa lahu wasn. Ummadda wuxuu qiimo ugu fadhiyaa ma jirto. Laanna ashyaada maaddada la yidhaahdo ee qofku u haysta maaha waxa qofka Ilaahay ku qiimaynayo ama bini aadamka agtooda ay ku qiimaynayaane. Bini aadamka waxa Ilaahay ku qiimaynaya waa taacaddiisa, Ilaahay taacaddiisa. Muscab uu ka tegay adduunka, laakiin sumcadda wanaagsan uu kaga tegay, taariikhdu adduunyada kaga tegay. Eeg, Cabdiraxmaan bin Cawf buu ahaa saxaabiga Allah raalli ka noqday, isaga oo sooman ayaa loogu yeeray cunto, layidhi kaale nala cuntee. Markaasuu cuntadii markuu arkay sidaa cuntadu meesha u taallo, waa zamankii dambe futuuxaadka iyaku ay heleen, ma cunina, u lilmayo, lilmaa ka daadatay. Ibna Cawfow, maxaa ku hele baa lagu yihi Cabdiraxmaanow. Wuxuu yihi wallaahi waxaan xasuustay buu yidhi, walaalkay Muscab bin Cumayr oo iga khayr badan ayaa la diloo shahiiday, mara kafanan uga dhigna ayaan weynay buu yidhi. Ridaa go' keli, gundhato keliya, go' keliya ayuu sitay buu yidhi. Xagga sare markaa ka saarana lugihiisa ayaa maaragtaan ayaa muuqanayay, xagga mijaha markaa ka saarana madaxa ayaa muuqanayay buu yidhi. Markii dambena geedka idkhirka la yidhaah ayaan xagga lugaha ka saarno kafan uga dhignay buu yidhi. Dhallinyaradu raadkaa fiican bay ummadda uga tegeen, taariikh dhaxalgal ah. Diin haddaad doontana iyaka kaga dayo. Asxaabu Muxamed, man kaana mustanan falyastani biman qad maat, ulaa'ika asxaabu Muxamed kaanuu khayra hadihi alumma, abaraha quluuban wa acmaquhaa cilman wa aqaluhaa takallufan, qowmun ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi wa linaqli diinihi. Cabdillaahi ibni Mascuud radia allaahu canhu ayaa yidhi, war ninkii cid ku dayanayow asxaabu Maxamed ku dayo. Ibnu Mascuud hadalka ayuu ku leeyahay, taabiciintiibuu ku leeyahay, wuu ku leeyahay, haddaad cid ku dayanaysaan macnaha annaka noolnool ha nagu dayanine, waxaad ku dayataan buuhi Abubakar iyo Cumar, raggaa dhintay ku dayda buu yidhi. Asxaabu Muxamed ku dayda, kaanuu khayra haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed kuwa ugu khayr badan bay haayeen, ugu qalbi baarisan bay haayeen, baari qulubtoodaa jilicsanay. Aayad qur'aana hadday akhriyaan way ooyi jireen, wacdi dheer in loo jeediyena may dooni jirin iyagu. Hal aayada haddii dushooda lagu akhriyo qulubtooda ayaa bedelmaysa. Hal aayada
صلاة العشاء.
Kelmad haddii nabiga ka maqlaan sal alla alay slam way ooyi jireen. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira, soo maha? Faqadaa asxaabu rasuuli illahi sal alla alay wasalam wujuuhahum walahum Khaliil. Xadiiskii Bukhaariga Muslimka ah. Kelmaddaabuu nabigu saxaabadiisa ku yidhi, waxa anugu aan ogahay qeybka, waxaan ka ogahay waxa soo socday anugu aan ogahay, haddaad idinkuna wax ka ogaan lahaydeen in yar baad qosli lahaydeen buu, inta badanna waad ooyi lahaydeen. Hadalkaa markay saxaabadu ay maqleen, waa xadiis, waa jumladaa yara intaa la eg, marada intay madaxa ku hawteen hoosta ka wada ooyeen. Qulubtoodaa jilicsanay, qulub baariya. Xaqa marka la sheego markaaba way qaadan jireen, way qaadanayeen. Dad la bedela maahayn, iyakaa ummadda wax bedelaayo. Maanta innaka dhallinyaradeenna u fiirsada, iyakoo dal islaama jooga oo masaajidda dhinac walba afar tallaabo u jirto, oo masaajidii oo dhan duruustu ka socoto, oo dhinac walba dugsigii qur-aanku ka furan yahay, oo culammaduna meel walba maanta ay ka qayliyeyso, oo dhul gaalana cagaha aanan dhigin, miyaa la bedelay mise lama bedelin? Ya waa la bedelay. Dhalinyaro wada dhanxiira maalin ayuu mid yidhi, Sheekh Xuseen, dhallinyarada isa u ekaadeen fiiri. Waxaan kuwan magaalada joogaano lama yaabo, waayo ka miiga joogo kii geeljirihiyo waxaan arkay dhinaca xiiran baan ku yidhi, maxaan ka kala yaabay? Geeljiraheennii baa dhinacii xiirtay oo meeluu u socdo, meeluu ka yimiday, cidduu ku dayanaya waa ayo aanan kala garanayn. Dad madaxa ku socda, haddii adigii mijaha ku socday, mijahaad ku soconaysay intood iska daysid, dad madaxa ku socda haddaad tirahdo waan ku daya, ka waran? Afaman yamshi mukibban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim. Ilaahay baa inoo caddaynaya oo leh ka madaxaydu waa ku soconaya iyo kayli labada lugood baa ku soconaya, keebaa sidii qumaneed u socda baa Ilaahayna leeyahay. Muslim mu'min, hadduu qofku muslim mu'min dhaba uu yahay, inuu isagu ummadda uu saameeyo uu wax bedilo mooyaane, qofka muslimka ee mu'minka lama bedelo. Ogow, haddaad aragta mujtamac la bedilaya oo kolba qoladii u timaadiyo qoladii balaayada wax ugu soo shubtaba raacay haddaad aragto, mujtamacaasi weli iimaanku qalbigooga ma gelin bay ka dhigan tahay. Weli diintu caqiide kama ah, waxay ka tahay maaragtaanay diintu Sheegashay ka tahay sheegasho. 100% Soomaalidu waa Islaam. Juqraafiga 100% waa Islaam, laakiin cala abiica soo noqo oo 100% salaada ma tukanaa. Xagga nidaamka juqraafiga 100% waa muslimiin, laakiin xaqiiqada usoo dhaadhac, 80% ama 90% waxaa laga yaabaa inay diintaba cilaaqalo lahayn. Qaarkeena diinta dhanba way ku waswaasan yihiinba. Haddaad tirahdaa maanta qof muslima, zamankan maanta waa zamankii diinta, diinteenna han qaadanno, iyadaa shareecada inoogu filan, iyada ha ku dhaqanno, iyada ha ku kala baxno, may buu ku leeyahay, caalamkaa ka hadhaynaa, caalamkaad ka hadhay. Asxaabta Nebi Maxamed lama bedelayn, iyaga wax bedelaayo. Limaada? Quluubtoodaa noqoto quluub jilicsan, iimaanka qalbiga uga fadhiistay Ilahay macrifadiisa. Adduunyadana iskuma daalinaynba. Hadday helaan cuntada way cunayeen, hadday waayaanna way iska soconayeen. Bal siirada eeg, Nebigu sal ly slam Caaisha u yimiday, wax la cuno aqalka ma yaallaan? Maya. Iska daa, waan soomanahay buu. Xafsa, wax la cuno ma yaallaan? Yaa Rasuul Allah, may, waxa ma yaallaan. Iska daa, waaba iska soomanahay. Caloosha iyo jidhka may dhisaynin, bal quluubtay dhisayeen, quluubta, ruuxday dhisayeen. Marka dhallinyaro waxay haayeen aan la bedelayn, iyaku wax bedelaya. Mucaad buu Nabigu Yaman u diray, Yaman oo dhan buu bedelay Mucaad. Cabdullaahi bni Mascuud, Allah raalli ka noqdee, isagoo ardaydii duruus darsi siinaya ayuu yidhi: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasaa la yaabay, nin ardaygiisii ahaabaa ku yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa qalad saaad u akrinaysa maaha. Markaasuu waa ku celinaya, iga dhegayso: ina Mucaada bna Jabal kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Markaasuu: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waad qaldantay. Markaasuu: bal adigu akhri aayadda haddaba siday ahayd. Markaasuu: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Cabdillaahi bni Mascuud baa hadalkii qaatoo yidhi: atadri maa macna alumma? Qur'aanka fahmigiisa daqiiqu rabaa inuu baro. Maa macna alumma? Ummadda macnaheedu ma taqaanaa buu ka yidhi. Ila Ibraahim ummad buu haay may. Wamaa macna alqaanit? Qaanitku waa qofka Ilaahay adeecsan ee mar walba Ilaahay daacaddiisa u taagan. Maa macna alumma? Ummadda macnaheedu ma taqaana? Ninka ummadda ah, alladii yucallimu annaasa alkhayr, waa ninka dadka Qur-aanka baraaya, waa ninka dadka diinta baraaya, waa ninka ummadda khayrka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda maskiidka ugu yeedhaaya, waa ninka ummadda diinta Islaamka ugu yeedhaaya. Kaasaa ummada. Nebi Ibraahim keligii buu ummad ahaa oo keligii baa adduunyada loo soo saaray zamankiisii. Mucaad binu Jabalna keligii buu ummad ahaa, keligii buu Nebigu Yaman u diru, diinta bar ku yidhi buu yidhi. Markuu Nebigu Mucaad Yaman u dirayna, da'diisa culamada weydiiye. Mujtamac waddan dhan oo dadka ku nool kala caqiide yihiin, kala aragti yihiin, kala caqli ay yihiin, kala diin ay yihiin ayuu Nabigu Mucaad u diray. Deedna Mucaad uu soo bedelay waddankiina. Innakana maanta dhallinyaradeenna saasaa loo bedelayaa, sida banooniga loogu ciyaara laynoogu ciyaaraya. Qum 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 qum. Banooni soo ma tiraahdaa baasha kubadda ya ee kolba midullah ku dhifto. Nin baa soo qaado, wuxuu yidhi: horta adiga maxaad midba markuu laadaa, kii ku arkaba waa ku laadaaye, soo saama? Xataa marmar annaka meelaha markaan marayna nagu soo ordo waa yar laadnaa. Markaasay waa mithaal yacni, waxay tidhi: aniga hawaa iga buuxda, hawo. Haddaad adiguna hawadaada raacraacdo oo hawa kaa buuxsanto, kolba mid baa ku laagda bay ku tiri, kol shaydaanka ama hanuunku raacayaa, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay meel cid kale aan raali gelin buu noqonayaa. Maanta muslimiintu markay hawadoodii ay raaceen, hawa itibaac alhawa baa haalib inaga noqday. Maanta waxaa dhacday gaalada iyo munaafiqiintu inay sida kucusta sida kubadda noogu ciyaaraan. In wixii laynoo sheegaba aan qaadano oon aamino.
Soo socda idaacadda laga odhan waa la sadiqi, dadkao dhan baa rumaysan. Hay-adda cunada adduunka hadasho, hee, abaara culculus baa Soomaaliya kusoo foollaya, hala gargaaro. Dadku dhagahay taagayaan, abaara soo socdaa la yidhi ayaa yidhi. Hay-adda caafimaadka adduunka hadasho, xanuun caalamiyo adduunkao dhan gaadhayaa soo socda ayaa yidhi. Tusadiq wax walba maska rumayn? Memory maran baa noqono, wax walba lagu shubanayo. Qofka muslimka waxay ahayd inuu yidhahdo ani qalbigaygu wuu buuxaa, maskaxdaydu way buuxdaa. Maxaa ka buuxa? Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamkii Nebi Maxamed baa ka buuxa. Wax kale meel uma haya anigu. War kale ma gala anaga, warka Ilaahay iyo warka Nebi Maxamed baana gala sal alla alay wasalam. Bas kaa haddaan haysanno waan horoo maraynaa, waan guulaysanaynaa, waan liibaanaynaa. Nolosha adduunyadu way noo macaanaan, aakhiraduna way noo macaanaan. Lidaalika dhaqan baan leenahay naku shareecadeena cibaado keliya ma aha, noloshaada oo dhan saad u noolaan lahayd buu Qur-aanka kuu sheegay, Nabi Maxamedna uu kuu caddeeyey sal alla alay wasalam. Noloshooda hadday guur tahay, hadday geeri tahay, hadday farxad tahay, hadday dhoof tahay, hadday xadar tahay, hadday ganacsi tahay, hadday mas-uuliyad ay tahay, mas-uuliyad ummadeed baa laguu dhiibay, saad ummadda u maamulaysa Qur-aankaa kuu sheegay oo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Ganacsada inaad noqotaad rabtaa, ganacsiga siaad u dhaqaajinaysa Qur-aanka iyo sunnada nebigaa kuu sheegtay. Waxaad rabtaa inaad guursato, guurkii dhaqanka islaamka uu ka qabo guurka haddaad ila raadin saad u raadinaysay, haddaad guursa sidaad u qalgalaysay, wixii o dhan baa inoo qoran. Maxaa u raaci weyna? Waa kaas oo dadka lagu daynayna manhaaj ulxayaat, nolosha oo dhan saad u noolaan lahayd oo dhan baa Ilaahay kuu caddeeyey. Markaasaa Ilaahayna leeyahay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Ilaahay baa ku leh, waa kaa jidkaygii toosnaa. Kolkuu Ilaahay axkaamtii oo dhan inoogu caddeeyey ayuu lehay dariiqii toosnaa waa kaas, waa dariiq toosan, dariiq toosan weeyaan, soo raac. Waddooyin yaryar baa agtiisa taaganoo iyay ku weecin, waa wadda dhuxuleen, ha ku degmin, dariiqa mustaqiimka soo raac. Labadaa dhinac iska xidh. Dameerka magaalada dhexdeeda biyaha lagu dhaamiya labadee laga xidhaa? War xaggee laga xidhaa? Labadaa maxaa looga xidhaa bashe? Mise maba arkinba dameeraha baqasha iyo dameeraha magaalooyinka dhexdooda lagaga shaqeeyo biyaha markii magaalada la soo geliye la tababaray, labadaa laga xidhaa. Labadaa maxaa looga xidhaa? Xagga waxa ka soo socda hadduu eego waddadii, xagga waxa ka soo socdana ha eegin bay ka dhigan tahay, waa laga xidhay. Labadaa iska xidho, xagga horte, xagga hore eeg. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam labadaa intuu naga xidhay ayuu yidhi: taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaabu llahi wa sunnatii baa nabigu yidhi. Labaan dhexdiina kaga tegay ummaddaydiyey, haddii labada aniga hadday labada soo qabsataanna aniga dabadeed lumi maysaan buu nabigu leeyahay. Dariiqa saxdaa ku soo dhacdeen, laakiin dariiqa cadowba ku fadhiya, shan cadowba hareeraha ka fadhida, ogow inaad martay ku diidan yihiin. Almu'minu bayna khamsata acdaa, bayna kaafirin yuqaatiluhu wa munaafiqun yu'diihi wa shaytaanun yuqwiihi wa dunyan tajtadibuhu wa mu'minun yaxsuduhu. Shan cadow ayaa qofka mu'minka hareeraha ka taagan: gaal kula dagaalamaya, munaafiq ku dhibaataynaya, shaydaan ku baadiyeynaya, adduunyo khayrka kaa dhex saaraysa, way ku dafaysaa adduunyadu. Ninkii fiicnaan baa in yar shaqa yar Ilaahay u furiyo, la arkiba maayo. Afartaa balaayo markaad dhaafto, haddana waxaa la sheegay waa mu'minun yaxsuduhu, mu'minku xaasidayana u jiraayo ogow, oo xataa khayrka dhexdeeda imtixaankii waan soo baasay ha odhan. Waa inaad mar walba ku caabuddaa Ilaahay cabsi, ood is ilaalisaa, ood naftaada ilaalisaa, oo shaydaanka iska ilaalisaa, oo adduunyada iska ilaalisaa, oo maaragtaanay munaafiqiinta iska ilaalisaa, oo muuminka ku xaasidayana aad iska ilaalisaa, ood noqotaa qof maaragtaanay xagga hore eegaya. Ku saliya rasuulka. Maxaad eegteen? Xaggaasaad wada eegteen.
Ya qofka lixaad kale markii la arko, maxaa xadiisku ahaa? Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima btalaa bihi, soo mahayn? Ila aakhir alxadiis. Shantaa cadow baa qofka muuminka hareeraha ka taagan. Shantaa cadow, shantaa cadow qofka hareeraha kaga jirta ka waran. Marka zamankan runtii waa zaman adag weeyaan. Waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay dhibaatada taagan? Inaad noqotid saaxib alxaq, xaq ku nolo, xaqa ka shaqee. Xaqa waa maxay? Waa diinteena islaamka. Xaqa baro, diintaada baro, diintaada dadka bar. Waa saddexda khasladood ee saxaabada nebigu ay ku libaaneen ee inay kala reebin, ee inagu maanta aan kala reebnay. Mu'min kasti cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa caaliman bidiinihi, diintiisa aqoon buu lahaa, uu yaqaanay diinta uu baranaya qofka muminku zamankii nebiga. Caamilan bidiinihi, diinta uu bartana uu ku camal falayay. Daaciyan ilaa diinihi, diintiisana qof ka shaqeeyo ummadda kale ugu yeedho buu ahaa. Waa saddex sifo, way wada socdaan. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaddaasaa sheegaysa ummi buu ahaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, ummiyiinna waa laga soo dhex saaray. Markaasaa Ilaahay sheegay wadiifadda uu nebigu la yimid waa maxay? Dadku aayaadka Ilahay dushooda ku akrinaya, dadka dushoodu aayaadka Ilahay ku dul akrinaya, qur-aanka ku soo degaya, deedna kanuu u sheegaya qur-aankii, kuwanuu u tegayaa, gaalada qur-aanka dushooda ku akrinaya, munaafiqiintu qur-aanka dushooda ku akrinaya, muuminiinta isaga muuminiinta iimaanka qabta ayuu dushooda iimaan iyo qur-aanka ku akrinaya. Markaasaa Ilaahay wayuzakiihim, deedna markaasuu tarbiyadaynaya, oo wuxuu ku tarbiyadaynaya waa maxay? Waa adkaarta, waa qur-aanka, waa cibaadaadka, waa salaada, waa soonka, waa xajka, waa cimrada, waa ictikaafka, waa xalaqaat alcilmi. Nacam, taabuu ku tarbiyadaynaya. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, deedna markaasuu cilmiga barayaa, sunnada ayuu barayaa. Wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. War ummad dalaal ku sugnayd ayaa markuu Nebi Maxamed Ilaahay ka soo dhex saaray, Ilaahay ka dhiga kuwa bini aadamka ugu khayr badan ba laga dhigay. Ummad khayr koogu yaraa ama khayr aadan lahayn ayaa Nebi Maxamed Ilaahay ka soo dhex saaray. Deedna markaasuu nebigu ummadda khayrkii la dhex maray, kanuu u tagaa, kanuu u tagaa. Daljawsha nin la odhan jiray oo reer Dabaabiya ayaa nebiga u yimid isagoo markaa weli aan islaamin. Markaa buu yuri, yaa Muxamed, faras yar buu markaa u keenay, faras kan yar adaa kuu keenay, qaado oo korso, hadhow tolo dagaalada ha ku gashi. Markaa buu nebigu yihi, maya, kaa qaadan maayo, bilaash kaaga qaadan maaye, duruucdii berihii dagaalka iyo gaashaanadii aan ka soo qaatay dagaalkii Beder gaalada ayaan hayaaya, ha kugu bedilo. Markaa buu ku yidhi, anigu maaragtaane faraskayga bere ku bedeleni maaye, waan ku hibooday, iska qaado. Markaa buu nebigu yidhi, nin mushrika oo gaal ah anigu hadeed kama qaata buu ka yidhi. Markaa buu iska qaatay faraskiisii, iska qaatay. Deedna markaa buu nebigu sal alla alay wasalam gacanta intuu qabtay buu ka yidhi, Daljawshanow, ma kula tahay buu yidhi inaad soo islaami oo ragga ugu horreeyay diinta islaamka aad ka mid noqon? Markaa buu yihi, may, ma islaamaya buu ka yidhi. Maxaad u islaami weyday buu ka yidhi, diinta islaamka inaad soo gasho oo dadka ugu horreeya islaamnimada usoo horgala inaad ka mid noqoto, maxaa ku diidan, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan arkayaa tolka oo Quraysha oo aad ka dhalatay way ku beeniyeen, way kula dagaalameen, magaaladii Makeed ku dhalatayna way kaa soo saareen, halkaad isla gaadhaan baan arki doonaa buu ka yidhi, laakiin hadda anu ku raaci maayo. Markaabuu nabigu ku yidhi, dagaalkii Beder saan u nagday miyaanad ka warqabin? Markaasuu yidhi, waan maqlay buu yidhi inaad dagaalkii Beder kaga soo guulaysateen, laakiin maadaama magaaladaadii Makeed ku dhalatay weli aanad ku noqon karaynin oo dhuumashiya cabsi aad kaga soo baxday oo Qurayshina Maka ay ka talinayso, haddii magaalada Maka Quraysh aad ka qabsato, calankii islaamkana aad ka taagtid, Umar anigu soo islaami buu ka yidhi.
In taqlib cala alkacbati wa taqtunuhaa, buu ka yidhi, haddii magaalada Maka aad Quraysh aad kaga guulaysatid ood ka qabsatid oo calanka islaamka magaalada Maka aad ka taagto, oon maqla Maxamed magaaladii Makuu qabsaday, waa soo islaam, markaana soo islaamay, buu ka yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi: in cishta lacallaka taraa dalika, buu ka yidhi. Haddii nolosha kula dheeraato waad arki doontaa, buu yidhi. Taana soo shardiga iguma xidhin? Haa, waad arki doontaa, buu nabigu ku yidhi, hadday nolosha kula dheeraato. Uu sii jeestay. Markaa buu nabigu ku yidhi: yaa Bilaal, war ninka boorsada yare kiishka yaruu sita ka soo qaado, timirta cajwada la yidhahdo uga buuxiyo, sahay uga dhig, buu yidhi. Nebigu ninka dacwuu siiyey, dacwad hadala maaha weliba. Intuu la hadlay haddana nebigu ninka akhlaaq buu tusay. Muxuu tusay? Akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan baa ummadda lagu soo jiitaa. Markaa buu Bilaal ka daba orday: kiishkaad sidata ii dhiib, maxaad ka dhigi? Amar buu nebigu siiyey, ii dhiib. Uu ka soo qaaday timirta cajwada ee qiimaha badan leh Madiinat Almunawara laga keeno ayuu uga buuxiyey. Nebi Maxamed baa igu yidhi zaad uga dhige, waa sahayda adiga dariiqa ku sii mar, buu ka yidhi. Markaabuu ninkii qoslay, uu sii jeestay. Markaabuu nabigu yihi: Bilaalow, ninkaas ma ujeeda? Haa, reer Bani Caamir waa ragga ugu khayr badan buu ku jiraa buui, waa ragga ugu karti badan oo ugu raganimo fiican. Taasna waa ammaan. Uu socday ninkii, dhulkiisii buu qabtay. Cid alle ciddii Madiine ka timaada, Maka ka timaaduu waraystaa: maa facala arajulu aw maa facala annaasu, dadkii iyo Maxamed maxay kala faleen, bal ii sheega. Markaasuu warkuu urursadaa. Ila tabacan dadka reemiiga waa taqaanaano, miiga markay joogaan qofka magaalada ka yimaada waa la waraystaayo. Waxay yidhahdaan: magaaladii maxaa la lahaa, maxaa ku soo kordhay, maxaa la iibinayey, maxaa laga sheegay bay lahaayeen, mogtahay. Maalin maalmaha kamida markaas safar baa ka yimid magaaladii Maka. Markaasuu yidhi: maa facala annaasu, nimankii Quraysheed iyo Maxamed maxay kala faleen? Markaasuu: laqad qalaba Muxamedun cala alkacbati wa qatanahaa. Muxamed magaaladii Maka uu qabsaday oo Quraysh uu ka guulaystay, isagaana magaaladii Maka maanta haystoo ka talinaya, buu yidhi. Markaasuu yidhi: habilatnii ummi, hooyaday gablamtay oo ii weydaya. Haddaan maalinkii iska islaami lahaa uu nabigu islaam igu lahaa oon Xiiro weydiisan lahaa. Xiira waa Madaa'in, waxay ku taallaa Ciraaq salkeeda dhinaca xagga Faris iyo u dhaxaysa. Marka waa meel qusuur, qalcadaha boqorrada, boqorrada unbaa qalcada ka dhisan jiray baa layidhi. Magaalada haddii aan odhan lahaa intoon maalintii Nebi Maxamed aan raacoon islaamo, magaalada Xiiro la yidhahda aniga igu soo wareeji oo amiir aniga iiga dhig, uu iiga dhigi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka Nebi Maxamed uu galana uu buuxsamayaayo. Hadduu Nebi Maxamed ballan qaado, ballankiisa uu fuliyaa. Waxau nebigu sheegana waa la arkaayo. Man maalinta iska raaca buu yidhi. Yani fii bidaayat alamri ayuu nebigu saxaabadiisa mid mid ku lahaa: war diintan islaamka haddaad maanta qariib u arkaysaan oo qofka muslimka islaamana la dullaysanayo oo la dhibaataynayo oo la cadaadinayo oo afka la qabanayo oo la dilaayo haddaad arkaysaan, zaman baa soo socda, buu nebigu yidhi, ay cizigu islaamku la wareegi doono. Wa innahu la kitaabun casiiz. Ilaahay baa yidhi kitaabkani waa kitaab casiiza oo sharaf iyo karaamada weeyaan. Ciddii diinta islaamka qaadatana Ilahay waa cizayn. Gariib hadday maanta diintu gariib tahay buu nebigu ku odhan jiray, zaman baa soo socda, buu nabigu ka yidhi, gurbadda diintu ka bixi doonto. Waa sunnatu dacwa. Haddii dadka muslimiintu ay diinta Ilaahay qaataan, ay ka shaqeeyaan oo xaqa ay bartaan oo xaqa ay fidiyaan oo xaqa ay ku dhaqmaan oo xaqa ay ka dhigtaan noloshooda, xaqa ku saleeyaan, xaqu isaga Ilaahay baa daahirinaya. Markaas adigii anigu diin wax u qaban kari mayno, laakiin markaan diinta cilaaqa la yeelanno, adiga ayay diinta wax kaa dhigi, ogow. Shimbir hudhud ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa lagu sheegay? Diintuu cilaaqa la yeeshay. Ay baa Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa Qur-aanka loogu sheegay? Dhallinyar mu'minuunu cilaaqa la yeeshay. Qur-aan baa Qur-aanka lagu sheegay. Maxaa Qur-aanka loogu sheegay? Qoomkaygii jisigaygii bay u maseexaysa. Hudhud Sulaymaan fii cahdigiisii, Nebi Sulaymaan zamankiisii, ayuu ummadana wuxuu arkay Boqoradii iyadiiyo boqoradii waddanka haysatay iyo iyakiiba Ilaahay keyrkii caabudan, cadceedda u sujuudayaan. Warbixinta markuu Nebi Sulaymaan u sheegay, Nebi Sulaymaan warqad buu u dhiibay shimbirkii, warqaddii buu u geeyey Bilqiisa. Qoomkii dhannaa iyo boqoraddii waxay ku islaameen warqadduu shimbirkaa Sulaymaan ka soo qaaday ku islaameen. Shimbir baa ummad dhan bedilay. Innagana maanta mujtamaceenni iyo kala bedelayaa maanta. Laakiin shimbir nuuceeye buu ahaa? Shimbir murugle buu ahaa, murugle ka murugooday xaaladaas. Waa kii yidhi: Anlaa yasjuduu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard, soo mahayn? Yukhriju alkhab'a fi asamaawaati waalard, soo mahayn? Miyay sujuudda Ilaahay mutaystay ayay u sujuudi waayeen? Markaasay Ilaahay keyrkii u sujuudeen oo waxaa soo arkay ayagoo cadceedda u sujuudaya, yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Markaasuu yihi: wazayana lahum shaytaan. Weliba hee, camalka waa camal shaydaan weeyaan. Maadaamuu shaydaan uu baatilka fidinayo, uu bini aadamka uu jeedinayo Ilaahay keyrkii inay u sujuudaan, shaqadii shaydaan baa naga iyo hirgashay. Way fiican yihiin, waa bashar, fitradii baa bini aadamka ku jirta islaamiga iimaaniga ahayd. Laakiin maadaamuu shaydaan ku dadaalay, shaydaankii u weciyo, waxay caabudayaan oo ilaah moodayaan, cadceeddii bay u sujuudeen buu ku yidhi. Warqaddaa uu ka qaaday Nebi Sulaymaan uu u geeyay Balqiisa, sabab waxay u noqotay ummad dhan oo waddanka ku nool in Ilaahay gacantiisa ku islaamiyo shimbirkaas. Marka qisaska Qur-aanka maxaa lanoogu sheegay? Quraan ayaa quraanjooyin u damqata oo tidhi: yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ciidan baa soo socda, jeyshu Sulaymaan, ina arki maayaan, waad yaryartihiin, ishina qaban mayso, yaa laynagu joogjoogsanayna, aqaladiina ku noqdo bay tiri. Ereygaa ay tidhi waa raxmad bay ku sifowday, way damqatay, jinsigeygii bay u damqatay, u naxariisatay, way naseexaysay, naasixad bay noqoto, waa u naseexaysay ummaddeydii. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qisadaas. Waxaa halkaa aan ka fahmaynaa waa maxay? Yaa akhi muslim, haddii adiguna dareen aad leedahay, qof muslima Ilaahay kaa dhigee oo diintaadana aad qaadato, ka shaqayso say diintu u fidi lahayd, ummadda u gaari lahayd, mujtamaceenna u bedeli lahayd, haddaan ka shaqayno, muddo yar gudaheed waxaad arki doontaan dadka oo xagga khayrka u soo badanaya, dadka sharka wadanaya noqonaya farakuturis. Deedna mujtamacu markuu noo hagaaga maxaa iman doona ma taqaanaa? Ganacsatadu way noo hagaagi oo xoolahooga meel saxay ku bixinayaan. Ganacsatadu markay noo hagaagaan ee dhaqaalahooga meel saxa ay ku bixiyaan, faqiir baa muslimiinta dhexdooda laga waayi. Culamo rabbaaniyiinaa soo bixi. Caalimka rabbaanigu waa caalimkee? Waa caalim isaguna Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidha, mushqaayadiisana Ilaahay ka qaata. Mujtamacu markuu hagaaga maxay noo soo bixi doonaa? Madax waxaa soo bixi doonta diinta danaynaysa, dadkana danaynaysa, dalkana danaynaysa. Saddexdaabay danayn doonaan madaxdeennu. Madax naxariis badan baa iman doonta, ka Cumarin wa Abibakarin wa Cuhmaanin wa Caliy. Madax ku shaqaynaysa ummaddaydaan u shaqaynayaa, waxaan ka cunayaa ma jirto, ana mushqaayadeeda Ilaahay baan ka qaadanayaa. Goormay laakiin taasi imanaysaa? Waa markaan khayrkeenna ku beerno weeyaan. Haddaan aamusno ood xaqa ka aamustid oo xaqa sheegi weydid, shaytaan iyo dacwaddiisaa markaa kor maraysa. Deedna dadka sharka wada ee sharka badan leh ayaa ka badanaya dadka khayrka sameeya. Markaas daynaan xaqa ka wada shaqayno oo diinta Ilaahayna siiyey shaqadeeda aan u wada kacna, insha Allah dhahdo niyooda inaan diinta ka wada shaqayno. Yaa niyooda? Bal gacantaa taago. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda. Waan niyoonaynaa, sooma niyoon? Maxaad niyootay ree Masjid Khaalid ya ahla Maqdisho? Sanad kasta waa laydin soo ziyaartaa, waa laydin soo ziyaartaa, waa laydin soo ziyaartaa, waa layni yimaadaa, waa layni yimaadaa. Marmar idinkuna waa inaad socotaan dee. Sheekh Cumar jazaahu Allahu khayr, ijtimaac walba waa noo yimaadaa isagu, Ilaahay ha barakeeyo. Ijtimaacu naga maqnaada ma jirto.
Marka khayrka waan isweydaarsanaynaa. Maanta baatilka la isweydaarsanaya caalamka, sida baatilku u socdaan, ehlal baatilku ay u dadaalayaan, dadaal ka badan waa in inakuna xaqa aan ku bixinaa. Hadday madaaris tahay, hadday masaajida tahay, hadday bixitaanka tahay, hadday diinta dadaalkayga dadkoo la ziyaarta ay tahay, hadday mujtamaca oo khayr lala dhex socdo ay tahay, waa inaan dadaalkeenna kulligan aan xoojinaa insha Allah tacaala. Allah inagu anfaco, Allah inoo dambi dhaafo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, kulankeenna Allah inaga aqbalo, muraadadeennana Allah inoo sahlo. Dad badan oo walaalaheen baa xanuunsan oo duco dalbayeen, ayakana caafimaad sariica Allaha siiyo, amniga iyo iimaankana Allah inoo ziyaadiyo. Amni iyo khayr ayaan dareensannahay inuu soo kordhaayay, Allah inoo ziyaadiyo. Waa min Allahi buu ka yimid ee Allah inoo kordhiyo. Aamiin dhahada. Kuwa diinta iyo danta dadka iyo danta dalka daneeyana Allah inaga wada dhigo. Muslimiinta meelay joogaana muwaafaqiya midnimana Allaha siiyo. Xanuunka la sheeg sheegayana dadku hayana Allaha ka qaado oo Allaha ka caafiyo. Inta uunan hayna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Maalinta ijtimaacu bilaabayay dad baa nagu lahaa Jabuuti ka soo baxaya, war meesha corona ka jira ha tegin. Mid baa igu akhriya xadiiska daacuunka, meesha daacuun baa ka jira ha gelin. Waxay daacuun kama jiree, waa hargab. Jabuuti ba hargabkuu ka jiraa baa ku. Maalinta ijtimaacu bilaabmay nin axbaabta ka mid a yidhi qabuurihii meelahaas dadka lagu aasayay ayaan tagnay oo war ka doonay, dhimashadii ka warrama. Waxay dhimashadii maba jirtaba, way yaraatee khalaas. Wixii Ilaahay waa rafacay bay ku leeyihin markii ijtimaacu bilaabmay. Waxaan Ilaahay dadkan ducu u aqbalay. Meel walba qur-aan baa lagu akrinaya, dad qur-aan haysta Ilaahay cidlo dhigi maayo. Marka caafimaadka Allah inoo ziyaadiyo. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmaynaa insha Allah istiqaamana diinta Allah inagu siiyo. Sala Allahu calaa sayidina.